Taniyo intii uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay gooniisutaagga bishii May 18-keedii sanadkii 1991-kii, Somaliland waxay soo martay marxalado kala duwan oo mid weliba waayihiisa lahaa, waxaanay markasta ay maanka ku haysay sidii ay dunida horumartay u gaadhi lahayd, waxna ula qaybsan lahayd si ay uga soo kabato burburkii ay u geysatay dowladdii dhexe ee militariga ahayd ee Soomaaliya. Madaxweynayaashii kala duwanaa ee soo hogaamiyey qarankan taabagalka noqday ee Somaliland ayaa mid waliba uu meel soo gaadhsiiyey, iyadoo ay kala duwanaayeen wakhtiyada hogaamiyaashaasi. Haddana waxaa xusin mudan in madaxweyne kasta oo Somaliland soo maray uu ku suntan yahay waxqabad la taaban karo.
Baldaya Somaliland wanaag lagu diirsadiyo siday nabad ugu dageen, siday nabad ugu dageen.
Haddana waxaa maragmadoona oo dad badani qirsan yihiin in xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiya ay geed dheer iyo mid gaabanba u koreen sidii uu qarankani aqoonsi u heli lahaa. Walow aanu ictiraafkaasi iman ilaa maanta, haddana waxa ay barbar wadeen sidii dunida loogu soo jeedin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taala bugcad istaraatiijiya, si ay u maalgashadaan khayraadka dihiin ee ku duugan Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadaha Kulmiya waxay dadaal iyo tacab badan ay geliyeen inay samayso isu soo dhowaansho ka dhexeeya wadamada horumaray, gaar ahaana dalalka Carabta iyo Somaliland.
Geesaha ka joogo goblaniyo agomba, geesaha ka joogo lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanka ku hayay dareensanaana qiimaha maalgashigu u leeyahay qarankan tisqaadka ayaa safaro kala gedisan ku gaala bixiyey caalamka, waxaana ku guulaystay maalgashiga ugu ballaadhnaa inta la xasuusan yahay ee laga binaya Somaliland, kaasoo ah heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay kala saxeexdeen dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu, oo si weyn indhaha caalamka mar keliyaata ugu soo jeediyey Jamhuuriyadda Somaliland, saameyn weynna ku yeeshay Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Waxaana si weyn uga biyadiiday xukuumadda aan iskeed isu taagi karin ee Xamar ka dhisan, oo markii ay maqleen heshiiskaasi ka howlgalay sidii ay u joojin lahaayeen, kuna guuldaraystay aakhirkii. Waxaa isha ku hayay oo kale dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, halka Itoobiya markii dambe ay qayb ka noqotay heshiiskaasi. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa si uu dardargeliyey xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Imaaraadka, waxa uu bishii Juun 30-keedii sanadkii 2015-kii digreete madaxweyne ugu magacaabay wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar.
Xafiiskan waxaa la furay, aniga madaxweynuhu ii magacaabay bishii Juun 30-keedii sanadkii 2015. Wakhtigaa uu ii magacaabay, siaad xustay, Jamhuuriyadda Somaliland dee xafiis kumaynu lahayn dalka Imaaraadka. Xafiiskii aada isugu taxaluujinayay inuu ka shaqeeyo sidii u dardargelin lahaa howlaha loo xilsaaray ee madaxweynuhu u xilsaaray inuu xafiiskani ka shaqeeyo. Howlahaasi oo runtii u kala baxaa dhowr qodob. Sideedaba marka safaarad la sheegayo ama shaqada safaaradda laga hadlayo, waxa ay tahay waa wejigii dalka, waa halka marka la tago wadan kasta ay ka dhaleecan karto meesha aad tegaysaa see tahay, see u eg tahay, maxaa laga helayaa, maxaa laga faa'iidayaa, maxay dadkeedu aaminsan yihiin. Marka waxaad odhan kartaa waxa ay tahay afkii iyo indhihii wadanka soo wakiishay. Marka waxaa muhiima marka aad dal tagto ina aad soo bandhigto wadankaaga, ood usoo bandhigto dadka aad u tegayso, adigoo markaa ka tusaya mar walba waxa wanaagsan.
Haddaba marka aynu raadraac ku samayno tagtadii shalay, markii xafiiska la sameeyey ka hor muu jirin xidhiidh ganacsi, mid siyaasadeed iyo mid samafal toona oo ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka. Sidoo kalena may jirin mashaariic waaweyn iyo adeegyo samafal ah marka laga reebo mashaariic teelteel ahaa oo ay hay-adaha qaar ka keeni jireen dalkaasi. Hase yeeshee markii xafiiska la sameeyey, waxa uu markiiba Safiir Baashe Cawil, isagoo dareensanaa mugga iyo miisaanka uu leeyahay shaqada uu madaxweynuhu u magacaabay, bilaabay inuu dardargeliyo xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Sida sunnaha nolosha ah, waxaa jiray caqabado badan oo ka hor yimi Safiir Baashe Cawil Xaaji Cumar, kana mid ahaayeen caqabadahaasi arrimaha siyaasiga ah oo ay aaminsanaayeen markii hore dalka Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale ee Carbeed inay Somaliland ka mid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya, sidaa darteedna aanay suuragal ahayn in maalgashi toosa lala samayn karo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba si caqabadahaasi looga gudbo, Safiir Baashe Cawil waxa uu dadaal badan iyo juhdi adagu geliyey sidii loogu qancin lahaa dalka Imaaraadka in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo ka duwan Soomaaliya, xaqna u leh aya ka tashiga masiirkooda, iyagoo aan daba fadhiin Xamar. Taasina waxa ay sababtay in markii dambe xidhiirka labada dal ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu uu ka soo dhowaaday sidii hore, keenayna in mashaariic dhaxalgala ay ka hirgalaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Mashruucani wuxuu faa'iido u leeyahay dalka mid aan la soo koobi karin. Haddaad eegto xag dhaqaale, xagga horumarka dhalinyarada, waad ogtihiinoo dee idinkaa rag badan oo dhalinyaraadii ku jira oo dee shaqa la'aanta dalka ka jirta, dhibaatadayna haysata. Waxa ugu badan ee waddanka la eegayaana tahay in waddanka shaqa abuur la sameeyo oo horumar la sameeyo. Horumarkuna dunidu waxay ka horumartaa oo horumar yimaadaa marka ummaddu waxa ay haysatee ay dalkeedii u ah asaaska ay dhisato. Dalka Imaaraadkaynu joogno laba shay baa horumarkiisa qayb ka ahaa: dekedii ay samaysteen ee Jabal Cali, ee iminka dekedda DP World ay ku bilowday oo iminka 77 dekedood maamusha, iyo airportka. Labadaa shay ay sameeyeen wuxuu sahlay midna inay maraakiibtii iyo maciishadihii dunida iyo businesskii dunidu, ganacsigii dunidu ay u yimaado dekedda. Airportkiina wuxuu sahlay dadku inay yimaadaan oo soo koraan. Marka waxaan uga socdaa, maanta innagu waxaynu dhisannay deked. Dekedda iminka aynu dhisaynaa ee dekeddii horeynu haysanay 650 mitir bay ahayd. Waxaa laga hadlayaa deked 800 mitir imika in shaqadeedu bilaabato, sanadii badhi gudahooda inoo dhasmato. Maxay taasi inoo sahlaysaa? Waxay inoo sahlaysaa inaynu Etoobiya oo 120 milyana aynu badeecadaheedii markaa bilowno, ganacsigeedii inoo bilaabmo, dhallinyaradeeni shaqaysto, xaggii noqoto xaggii gaadiidka, hadday noqoto xaggii kale ee adeega bulshada, inaynu noqonno dad isu diyaariyey sidii ay dunida wax uga iibin lahaayeen, waxna uga iibin lahaayeen dadka jaariska yihiin, oo aynu noqonno dadka markaa ka faa'iidaysta fursadda iyo gacankaaynu joogno. Marka guud ahaan markaad eegto, fursad wanaagsan weeyaan, qaranku iyo dalkana wax taraya. Ma aha mid shakhsiya, mid qof gaari maaragtay ku kooban, mid giddigeen waxayna wada taraysa weeyaan. Taasaanan filaya inay maanta mujtamaca Somaliland iyo shacabkuba kusoo dhaweyn doonaan, insha Allah.
Waxay shacabka Somaliland Imaaraadka u aqoonsadeen inay yihiin mahagradayaal aan habsan iyo hakadgelin u gurmadka adanimada, gaar ahaana Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay noqotay dalkii ugu horreeyay ee ka dareen celiya inay walaalahooda Somaliland ka caawiyaan hadda wixii baahi ka jiray deegaanada ay masiibooyinka abaaraha iyo duufaantii Sagar ay ku dhufatay kuna habsadeen.
Waxyaabaha dee inoo qabteen Imaaraadku ma koobi karayno, haddii ay tahay xagga caafimaadka, haddii ay tahay xaggii gurmadkii duufaanku markii inaga kacay, si ay inoogu soo gurmadeen, ay inoogu yimaadeen, taasna waynu ognahay. Hadday tahay biyo xidheenkan, hadday tahay inta soo socota, ay ka mid tahay wadooyinku, ay ka mid tahay caafimaadku, ay ka mid tahay waxbarashadu, intaaba Ilaahay ka sokow dee Imaaraadka inoogu deeqay. Qofkii keenay ee mas-uulka ka ahaa ee ka dambeeyeyna wuxuu ahaa Baashe. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Taariikhduna iyadaa isqorta, waa lagu xasuusan doonaa Baashe. Jamhuuriyadda Somaliland ninba meel buu gaadhsiiyey. Waxaan odhan karaa Baashe wuxuu gaadhsiiyey halkii ugu sarreysay.
Sidoo kalena wakiilkii hore ee Somaliland ee Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil, waxa uu dadaal uu ka galay sidii bulshadaasi loogu heli lahaa taageero bini'aadanimo, waxaana isagu dadaal uu sameeyey ku yimi qaadhaan lacageed oo gaadhaya $100,000 oo ay soo bixisay shirkadda duulimaadada ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee Fly Dubai, halka lacag gaadhaysa $30,000na ay iska soo ururiyeen ganacsato samafalayaal ahi si wax loogu qabto daacuunkii ka dilaacay gobolka Togdheer magaaladiisa Burco. Waxaana xafiisku lacagtaasi uu ku wareejiyey xukuumaddii wakhtigaasi. Hay-adda Khaliifa Foundation oo ka wakiila dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay dalka keentay 4tii sane u dambeysay caawinooyin ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo loogu talagalay in lagu taageero waxna loogu qabto dadkii ay abaartu saamaysay.
Runtiina anigu waxaan arkaa safiirka hadilmiye muxuaha Somalilandna jooga Imaaraadka, Baashe hadilmiye Cawil, aniga waxay shaqo wanaagsan qabtay. Uu ku soo jeediyey hadilmiye muxuu ahaa indhaha caalamka iyo indhaha hadilmiye dowladaha Khaliijka Somaliland inay hadilmiye meel hadilmiye wax u qaban karta, ay wax ka qabsan karaana ay tahay.
Sidoo kale waxaa xusid mudan gurmadkii degdeg ahaa ee dowladda Imaaraadku ay kaga soo jawaab celiyeen 48 saac gudahood in dhulkii gadoonsanaa ee duufaantii Sagar ay ku dhufatay ay u soo diraan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo ciidamadooda gurmadka degdega, taasoo Eebbe Kasakow sabab u ahayd badbaadinta nafa badan oo bixi lahaa.
Baashe Cawil, wallaahi ninkaasi wuxuu waxa weeyaa nin aada wax u qabtay. Anigu waxaan odhan lahaa iskuul ha furto, safaaradaha kale ee Somaliland leedahay wax ku baro. Wax weyn buu qabtay. Insha Allah iminka dee waad ka war haysaa kolley mashaariicdii dekedda iyo saldhigga iyo waa kuwan bilaabmaya. Somalilandna inay saaxiiba yeelataa ayay u baahantay. Waxaad ka war haysaa Imaaraadka Carabta oo aynu kala go'nayn, xidhiirhkooda wanaagsan ninkii sameeyey buu ahaa. Ninka intiisa looma diido, wax wanaagsan buu qabtay. Mashaariicdiina kolley way bilaabmaysaa bilahan. Aad baan ugu hambaylaynaynaa. Waxaan kaloon dee u rajaynaynaa Kenyana meesha United Nationkii hay-adihii fadhiyaa weeyaan, intii uu Imaaraadka ka keenay labadeedii mutaana ka keeno. Aad baan u mahadsan yahay, waa nin fariida oo waxqabad badan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waddanka labaad ee la geeyey. Waxaan rajaynayaana inuu sidii Imaaraadka waxqabad badan ka keeni doono.
Kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay dadaal adag ka gashay sidii dadkaasi loo samata bixin lahaa.
Somaliland way isu gurmanaysaa. Somaliland waxay leedahay saaxiibo badan. Saaxiibkaa iyo nin walba inta ku jira markay dhibaatada dhacdaa ayaa la bartaa. Jabuuti, Carabta waa arkaysaan cidda inoogu soo horreysay ee inoogu xigta inoo soo gurmatay inay yihiin.
Wafdi koox dhakhaatiira oo uu hogaaminaya Dr Sayid Al-Jamiri oo ka socday dalka Imaaraadka Carabta ayaa soo gaadhay dalka Somaliland xilli ku taariikhaysan Abril 26-keedii 2017-kii. Ujeeddada safarkooda waxa uu ahaa inay kaalmo caafimaad ay u sameeyaan bulshada Somaliland muddo 6 cisho ah. Kooxdan dhakhaatiirta ahi waxa ay bulshada ugu shaqaynayeen xarunta kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Waxaa la diiwaan geliyey loona sameeyey adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah tiro ka badan 5000 oo qof. Kooxdan dhakhaatiirtahay waxa ay wateen shaybaadhkoodii iyo dawooyinkoodii.
Waan ku hambalyeynayaa Baashe Cawil, safiirkii inoo joogi jiray Imaaraadka. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, nin ka soo baxay shaqadiisii weeyaan. Carabiba waxayna baratayba intuu joogay. Waata dee Sacuudiga, waa baasaboorkeena maanta lagu la ictiraafay ee madaxweyne ku-xigeenkeenii uu is ag fadhiisiiyey, uu kii Somaliland is ag fadhiisiiyey. Waxaas waa Imaaraadkii dee inankaa ka shaqeeyey Baashe Cawil.
Sidoo kalena dowladda Imaaraadku waxay dhakhtarka weyn ee Hargeysa ay ku caawisay qalabkii lagu sifeynaya keliyaha, taasoo kaalin weyn ka ciyaaraysay habsami u socodka caafimaadka ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa.
Maadaamaanu xisbi ahaan si dhow ula soconnay xidhiirhkii fiicnaa ee dowladda Khaliijkeenu la yeelanay, gaar ahaanna dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaanu Aad iyo aad u tahniyadaynaynaa wakiilkii hore Baashe Cawil oo wakhtigii iminka uu joogay nasiib u helay inuu waxa weye dalkan mashaariic waaweyn keeno, ay ka mid tahay maalgashiga dekedda Berbera, oo run ahaantii aan odhan karo wuxuu ahaa shaksi ku suntan waxqabad firfircooni uu la yimiday. Intii haddana uu xafiiska joogay waxa uu nasiib u helay in mustawiya xafiiska Somaliland habmaamuuskiisii la dhammaystiro, oo dhowaan guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo laga wada qayb galay. Marka waxaan odhan karaa Baashe Cawil oo iminkana ah wakiilka Somaliland ee dalka Kenya wuxuu sameeyey run ahaantii waxqabad la taaban karo. Khayr baanu u rajaynaynaa inuu maantana waxqabad kaa kasii ballaadhan ka keeno dalka uu maanta Somaliland wakiilka uga yahay. Waxaanu iyadana khayr u rajaynaynaa wakiilka cusub, oonu leenahay dadaalkii Baashe halkaa gaadhsiiyey dee waxa weeye inaad kasii qaado.
Mashruuca biyo-xidheenka Xumba Weyne ee ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabtu waxa uu noqday biyo-xidheenkii ugu weynaa ee ay Somaliland yeelato, isagoo awood u leh inuu kaydiyo biyo xaddigoodu uu leeyahay 500 oo mitir cubic.
Ujeeddada ugu weynna waxa weyan marka inaan qaranka u shaqayno, inaan waxqabad ka shaqayno, in mashaariicdan bilaabmay ee dalka ka socda midho dhalkeedaanu helo, oo iminka dee fafaalihii iyo hawshii si fiican bay u socotaaye noqdaan kuwa wax ku oola, insha Allah.
Sidoo kale waxaa jira ceelal badan oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka samaysay gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland badankooda, kaasoo ceelashaasi ay manaafacsadaan bulshada Somaliland ee nasiibka u yeelatay meelaha laga bineeyey ama laga qoday ceelalkaasi. Waxaana ka mid ahaayeen guulihii uu xafiisu xaqiijiyey intii uu joogay Safiir Baashe Cawil Xaaji Cumar.
Intii uu Baashe Cawil safiirka ka ahaa ama wakiilka Somaliland u ahaa Imaaraadka Carabta uga ahaa muddadii dheereyduu joogay, aada iyo aada waxaan ugu hambalyeynayaa hawlihii uu qabtay ee wax ku oolka ahaa Somaliland uga soo faa'iideeyey. Halkaa waxaa la yidhi ama waa la muuqda ama waa la maqan yahay. Intuu halkaa joogay shaqooyin muhim ah ee wax ku ool ah ayuu ka qabtay, Somaliland u ah kayd iyo saldhig u ah u noqon doona haddii Alla yari. Wuxuu isku xidhay Imaaraadka iyo Somaliland, kalsoonidii ka dhexaysay buu soo celiyey, wuu isku xidhay. Mashaariic fara badan ee Imaaraadku ka qabtay Somalilandna isagaa sabab u ahaa xidhiidhka uu sameeyey, sida DP World howlaha ay ka qabatay Somaliland, dekedda iyo mashaariicda kale ee la socota. Waana uga mahadnaqayaa, insha Allahuna waxaan u rajaynayaa inuu halka dowladda kale ee hadda loo bedelayna iyadoo lafteeda xidhiidhkeeda waa u baahannahay iyo waxqabadkeeda. Waa dowlad Afrika ah oo dowladii waaweynaa ah oo dowlad dhisana oo dana badan ina ka dhaxayaan. Iyadana waxaan ka rajaynayaa inuu sidaasi lamida Somaliland uga soo faa'iideyn doono oo uu ictiraafka ka mid yahay, inuu horta Afrikada inuu ictiraaf ka keeni doonaba insha Allah baan rajo ka qabaaba. Mar hadduu Imaaraadka Carabtaba mashaariicdan u baahnayn uu ka soo hirgeliyey ee isku soo xidhay Somaliland la ictiraafsanayn iyo Imaaraadka Carabta uu kalsoonidaa ka dhexaysiiyey, waxaan ka rajaynayaa inuu Afrikana ictiraafka kasoo dhammayn doono.
Safiir Baashe waxa uu xoogga saaray sidii adduweynaha loogu soo bandhigi lahaa fursadaha maalgashi ee ka bannaan Somaliland, gaar ahaan dhinacyada beeraha, warshadaha, khayraadka iyo dekadaha.
Waxaa kaloon kaaga mahadnaqayaa dadaalka faraha badan ee xafiiskan ay safaaradani intii ay shaqaynaysay ee ay dalka kusoo kordhisay. Waa xaqiiqo qof walo Somalilanderiba uu ogyahay iyo duniduba in kartida aa muujisay xafiiskaaga iyo adigu inuu keenay xidhiidhka Imaaraadka aynu iminka la leenahay oo noqday dowladda aynu isugu dhownahayba, aynu wax wada qabsi wada yeelanayno. Shaqadii safiir lahaana bilmacna alkalima waad qabatay, waana u qalmaa xafiiskaaga, waana ka bogaadinayaa, maadaama ay tahay inuu safiirku dalkiisa u sahan tago.
Usoo xodxodo, usoo dhaweeyo dawaayinka iyo sharaayinka iyo dadka maalgashiga sameynaya iyo dowladaha uu markaa agtooda joogo. Intiiba waa la arkay oo xidhiidhku wuxuu noqday xidhiidh la taaban karay. Maanta tan abaaraana aad baad ugu mahadsan tahay.
Innaga oo aan ilowsanayn caqabadaha Somaliland haysataa ee ay ka mid tahay inaan la ictiraafsanayn oo ay adag tahay in maalgashi shisheeye lagu aaminay Somaliland, haddana waxa uu Baashe Cawil muddada 3da sanno ahayd ee uu xafiiska Imaaraadka joogay uu hirgeliyey in dowladda Somaliland ay heshiis maalgelin la gashay shirkadda DP World oo matalaysa dalka Imaaraadka Carabta, wuxuuna noqday maalgashigii ugu ballaarnaa abid intii ay Somaliland ay jirto ee la geliyo ugana imaada waddan Carbeed. Taasina waxa ay ka mid tahay waxqabadkiisii.
Baashe Cawil nin horta shaqadiisa ka adag, runtii u qalma safiirnimada, u qalma meelu joogaba, oo qofku hadduu shaqadiisa ka adag yahay dee aada iyo aad buu muhiim u yahay waddanka. Waddamadan Carabtana wax xidhiidh oo badan oo aynu lahayn ma jirin. Xidhiidhkeennu adeer waddanka Imaaraadka aada iyo aada u wanaagsanaa iyo Carabta kale oo maxay ahayd badanba. Waxaan qabaa ninkaasi shaqadiisii inuu si wanaagsan siday ahayd uga soo gutay, uuna ahaa nin xilkaa u qalmayey, howlo badanna ka soo qabtay, shaqadaana aada iyo aada ugu habboonaa. Halkaa kale ee loo bedelayna waxaan qabaa inuu sidii si lamida uga soo dhalaalayo, waayo shaqadu waa qofka weeye, qofku siduu u jaansgareeyo u maamulo weeye baan qabaa.
Waxaa xusid mudan in wakhtigii heshiiska ay kala saxeexanayeen Somaliland iyo shirkadda DP World oo matalaysa dalka Imaaraadka Carabta uu ahaa mid sifo laba dowladood ah, ama waxaa afka qalaad loogu yeedho government to government, kaasi oo ka koobnaa laba qaybood. Qaybta guud oo ahayd waxyaabaha layska kaashanaya oo ay ka mid tahay in Somaliland laga caawiyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, laydhka iyo wixii la mid ah.
Anigu waxaan qabaa Ambasador Baashe inuu gaadhsiiyey meeshii ugu wanaagsanayd. Ta koowaad waxa weeyaan qadiyadda Somaliland wuxuu aada iyo aada uga dhaadhiciyey Imaaraadka, taasoo u sheegay in aanay marnaba Somaliland arrimaheeda aan lagu xiri karin Soomaaliya oonay una daba fadhiisan doonin. Taasi way socotay, waanay yeeleen, waanay hirgashay taasi. Talabaadee kale, innagoo ah jamhuuriyad yar oo aan weli cidi aqoonsanayn, in layna maal gashado.
Qaybta kalena ay ahayd maalgashiga gaarka ee marsada caalamiga ee Berbera.
Baashe Cawil waxaanu u aragnaa inuu run ahaantii dalkan ka sameeyey waxa weye waxqabad intuu meeshaasi joogay. Qofkana waxaa lagu xasuustaa uun marka uu meesha ka tago muxuu kaga tegay in la idhaahdo. Maalin buu yimiday, maalintuu ka tegayay waxaa la isweydiinayaa muxuu qofku kaga tegayaa. Wuxuu kaga tegay iyadoo xafiiskii maanta waxa weeye Somaliland oo dhan indhaha ku hayso dalka Imaaraadka. Wuxuu ka tegayaa iyadoo oo Somaliland maalgashi caalamiga uu yimiday. Wuxuu ka tegayaa iyadoo waxqabad muuqdaa la keenay. Wuxuu ka tegayaa iyadoo maanta waxqabadkiisa iyadoo la og yahay sidaanu u aragno in la yidhaahdo haddana waxaad ku habboon tahay dalkaa kale inaad isagana ka keento waxqabad iyo muuqdo la keenay ee la taaban karo. Dee markaa waxaanu arki karnaa inay tahay waxqabad muuqda.
Sidoo kalena waxaa heshiiska qayb ka ah waxaa loo yaqaana suuqa xorta ee free zone-ka. Heshiisyada maalgashi ee Somaliland la gashay shirkadda DP World waxa uu ka furfuray dabinkii iyo caqabadihii badnaa ay haystay Somaliland, sidaa darteedna ay adag tahay in maalgashi shisheeye, foreign investment, waxaa afka qalad lagu idhaahdo, in Somaliland si toosa loola galo.
Waxaan doonaynu qayb ka qaadano qaybtayada inaanu u shaqeyno caalamka, annagu aanu ka faa'iido. Dhinaca kalena waxaan ku haynaa oo noo gudban Afrika oo aan bad lahayn, oo haddaad ka soo qaado dalkan jaarkana Etoobiya waa 100 milyan, aad dadkiisu u badanaya. Waxaa ku xiga Uganda oo xidhanayana, waxaa ku xigta South Sudan oo iyana aan lahayn bad, waxaa ku xigta Central Africa. Habaday qaban ilaa badda kale ee laga gaaray xaggaa kale ee Atlantiga. Afrika waa inteeda badan waa xidhantay. Deetana waxaan doonayna kuwaana labadaa qolo u adeegno, caalamkaa maraya badda cas iyo Afrikada aan dekada lahayn, inaan labadaa u adeegnaan doonayno.
Heshiisyadani waxay gundig u noqdeen inay Somaliland la geli karto heshiisyo foolka fool ah shirkada shisheeye. Taasina waxay sababtay in shirkado badan oo Imaaraadka Carabta ay xiiseeyaan imaanshaha Somaliland, wadahadalna ay kula jiraan dowladda Somaliland sida ay maalgashi ballaadhan ugu samayn lahaayeen Somaliland. Taariikhdu markii ay 9-kii bishii Abril 2018-ka, Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si rasmiya uga qayb gashay shir lagaga hadlaya arrimaha maalgashiga oo ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta magaaladiisa Dubay, iyadoo ay Jamhuuriyadda Somaliland calankeedii iyo codkeedii ku hadlaysana fursad weyn ayay u ahayd inay ka mid noqoto martida sanadka lagu casuumay oo ka badnayd 140 dal.
Xiriirka Somaliland iyo maxaahaday Imaaraadka Carabtu wuxuu aad iyo aad maxaahaday usii ballaadhay intii aynu ka furannay safaaradda, oo aynu waxtar ballaadhan u yeelatay bulshada reer Somaliland, hadday noqoto maxaa la dhahdaa gude iyo hadday noqoto dibadba, taasoo uu wakiil nooga ahaa safiirkeennii hore Baashe Cawil.
Dhinaca kalena waxa uu safiir Baashe Cawil Xaaji Cumar uu suuro geliyey in shirkadihii ugu waaweynaa ee duulimaadada sida Fly Dubai iyo Air Arabia ay duulimaado toosa ay ka bilaabaan Somaliland. Arrinkaasina waxa uu dhiirigeliyey in shirkadihii ajaanibka ay imaadaan dalka, maadaama shirkado caalamiya ay ka howlgaleen Somaliland. Xafiiska Somaliland ee Imaaraadku waxa uu shaqo badan geliyey sidii wacyiga siyaasadeed ee Somaliland iyo Imaaraadku u noqon lahaa mid isla jaan qaada, waxaana xusid mudan in tiraba shan jeer wufuud kala duwan oo madaxweyne oo ka socota Somaliland ay gaadhaan dalka Imaaraadka Carabta, sida madaxweynihii hore ee Somaliland iyo madaxweynaha haatan xilka haya, kuwaasoo kulamo la qaatay madaxdii ugu sarsaraysay dalka Imaaraadka Carabta, sida wasiirka madaxtooyada Sheekh Mansuur binu Sayid Al Nahyan, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sheekh Maxamed binu Raashid, dhaxal sugaha boqortooyada Sheekh Maxamed binu Saayid iyo madaxweynaha dalkaasi Sheekh Khaliifa binu Zaayid Al Nahyan. Kulamadaasina waxay suuro geliyeen in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si wacan uga dharagsan tahay geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Guulaha kale ee xafiisku xaqiijiyey muddadii 3da sanno ahayd ee uu Baashe Cawil hogaaminayey waxaa ka mid ahayd in dowladda Imaaraadka Carabtu ay aqbashay in baasaboorka Somaliland lagu galo dalkeeda. Qorshihii farsamo ee lagu xaqiijin lahaa arrintaasina waxaa gacanta ku haya xukuumadda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, taasoo noqotay guul siyaasiya oo Somaliland ay ka soo hoysay dalka Imaaraadka Carabta. In xukuumadda Somaliland samaysatay shirkad ay leedahay 100% oo laga diiwaangeliyey suuqa ganacsiga xorta ee loo yaqaano Dubai International Financial Center.
Laakiin runtii waxaan qabaa waa fursad aynu wanaagsanaynu helay, weliba haddaanay nagala shaqayn qolada DP World, innaka dee laynama diiwaan geliyeenbaba.
Shirkadaasi oo ah mid ay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay una sahlaysa in Somaliland ay la macaamisho caalamka, gaar ahaana marka laga hadlayo dhinaca maalgashiga caalamiga ah. In qaabkii ama sistamkii Imaaraadka gebi ahaanba lagu wada isbeddel si loogu soo daro dal ahaan Somaliland. In Jamhuuriyadda Somaliland ay kaalinta afraad ka gashay dowladda Imaaraadka Carabta wadamada maalgashiga dibadda ay ku sameeyaan. Adeegyada xafiisku u qabtay jaaliyadda iyo ajanabiga waxaynu ka xusi karnaa in xafiisku bilaabay diiwaangelinta muwaadiniinta degan Imaaraadka oo qorshaheedii socdo si loogu sameeyo Somaliland ID card, halka uu dadka shisheeyahana uu qabto bixinta fiisaha dalkugalka. In xafiisku uu kala shaqeeyo maalgashadayaasha dalka wixii caqabada ee soo wajaha sidii loo xallin lahaa. In xafiisku uu dardargeliyay in caalamka la gaadhsiiyo Somaliland oo ay kow ka tahay wafdi suxufiyiin caalamiya oo dalka yimi, kuwaasoo ka diyaariyey warbixinno iftiiminaya kobaca dhaqandhaqaale ee Somaliland ay ku tallaabsatay muddadaasi ay jirtay, taasoo wax weyn ka taraysay ogaanshaha caalamka.
Suxufiyiintaas intii ay joogeen waxa ay booqdeen dekedda Berbera ay booqdeen, waxaa kaloo ay booqdeen magaalada Boorame iyo Hargeysa, laakiin waxa ay sawir guud ka muujiyeen Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal nabad ah, inay tahay dal horumarsan, Inay tahay dal isagu waxqabadkiisii iyo wixii uu samaystay ay yihiin wax shacab ka shaqaystay oo hoosta ka bilaabmay.
Waxqabadka safiir Baashe oo ah mid muuqda waxaa shahaadooyin abaalmarina lagu guddoonsiiyey magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm iyo magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, waxaanay abaalmarinahaasi ay caddayn u ahaayeen waxqabadkaasi aynu ka soo warranay ee safiir Baashe Cawil Xaaji Cumar.
Dadku waa hantiye baro, hantiye baro. Dadku waa hantiye baro, baro, baro. Dadku waa hantiye baro. Wax la hubo habeenay, xaq la helay haduusiin.